War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa sharci darro loogu tilmaamay in xubno ka mid ah xukuumaddii dhacday ay ansixiyeen Golaha Adeegga Garsoorka oo Khamiistii ay meel mariyeen Golaha Wasiirada ee xilka sii haya. Xisbiga Wadajir ayaa sheegay in Golaha Wasiirada ee xilka sii haya ay haatan ay wadaan ku tumashada sharciga dalka, islamarkaana aysan ansax noqon doonin tallaabadii ay qaadeen Khamiistii aynu soo dhaafnay. Warkan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay in loo baahan yahay ilaalinta sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta dastuurka oo uu farayo hay'adaha dowladda. Xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh inay soo jeediyaan. Waa tallaabo kale oo ay si ula kac ah ay rajiimkan talada haya ay ugu tumanayaan dastuurka iyo shuruudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir. Mahad Tawakal, Telefishinka Horn Cable, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.